Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta safar degdega ugu baxay waddanka Turkiga. Madaxweynaha ayaa shalay degdeg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii argagixisadu qabsatay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halka uu madaxweynuhu joogay Cadalle iyo halkay argagixisadu shalay subax qabsatay ee Masaajid Cali Guduud ayaa isku jira wax ka yar 70 kilomitir. Ila ka tirsan Villa Soomaaliya waxay sheegeen in qabsashada Masaajid Cali Guduud kadib inuu madaxweynuhu dareemay inuu jiro culays baaxad weyn oo ka badan inta uu xogteeda hayo. Taasina waxay keentay inuu degdeg ula xiriiro labada dowladood ee Turkiga iyo Itoobiya, isagoo weydiisanaya garab difaac. Madaxweyne Xasan ayaa maanta u dhoofay waddanka Turkiga. Wuxuu la kulmayaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Hadafka dhabtaa waa inuu ka rabo gacan dagaal oo degdeg ah. Inkasta uu Turkiga ku jiro xilli adag oo ay ka taagan yihiin qulqulatooyin siyaasadeed oo ka dhashay xariggii duqa magaalada Istanbul, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu fahamsan yahay in xaaladda ay maanta Soomaaliya ku jirto inay tahay mid u baahan inuu cid walba kaashado, gaar ahaan saaxiibada uu aaminsan yahay inay baaqiisa dhegaysanayaan. Dhowaan markii Madaxweyne Xasan qaraxa lala beegsaday, dhowr dowladood oo Carbeed ayaa la sheegay inay kaalmo lacageed oo degdega keeneen magaalada Muqdisho. Qaarna waxay madaxweynaha u sameeyeen ballanqaad, laakiin hadda xaalku waa sii cuslaaday, waxaana la werinayaa inuu madaxweynuhu aaminsan yahay inuu Turkigu bixin karo difaac intaan ka badan, gaar ahaan mid la mid ah difaacii uu siiyey dowladaha Libiya iyo Itoobiya. Dhowaan laba diyaarad oo nuuca Akinci ee Turkiga ah ayaa la geeyey Soomaaliya si ay dagaalka qayb uga noqdaan, laakiin weli ma shaqo bilaabin. Sidoo kale helikobtara ka qayb qaata dagaalka tooska ah ayuu doonayaa Xasan Sheekh, kuwaas oo ay sidoo kale Turkigu oggolaadeen inay siiyaan, gaar ahaan nuuca loo yaqaano T129. Xasan Sheekh wuxuu muujinayaa daacadnimadiisa dagaalka, laakiin waxaa dhibaata ka haysataa gudaha maamulkiisa oo ma haysto xukuumad dagaalka ka qayb qaadan karta, sidoo kalena ma haysto taliyaal ciidan iyo sirdoon shaqeeya. Turkigu waa dalka ugu sarreeya ee ilaa hadda muujiyey siday uga go'an tahay inuu Soomaaliya ka caawiyo la dagaalanka argagixisada, laakiin wax badan kama qaban karo qaladaadka ka jira gudaha dowladda Soomaaliya, waana kuwa la rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh xalka u raadiyo, balse uu ilaa hadda iska indhatiraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo lagu haystaa inuu ku guuldaraystay inuu abuuro xasilooni siyaasadeed, gaar ahaan inuu doorashada kala heshiiyo mucaaradka, maamul goboleedyada doorasho ka qabto, shaqada dastuurka laisku khilaafsan yahay joojiyo. Tillaabooyinkaas oo haddii uu qaado keeni kara inuu helo bulsho iyo siyaasiyiin u midaysan dagaalka. Niyad wanaag fiican ayay safarkan ka muujinayaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ah inuu Turkigu bixin doono difaac intii hore ka badan, laakiin xubnaha madaxweynaha ku hareeraysan waxay indhaha ka xiranayaan inay soo hadal qaadaan ahamiyadda ay leedahay in qaladaadka iyo gaabiska gudaha ka jira xal loo helo. Maxay kula tahay adiga?